Wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa maanta daahfurtay imtixaanaadkii shahaadiga ahaa ee gobolka Mudug oo ay maanta ay u fadhiisteen arday gaaraysa 2460 arday. Wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa warkan magaalada Gaalkacyo inooga soo diray.
Wasaaradda waxbarashada Puntland iyo maamulka gobolka Mudug ayaa daafuray imtixaanka shahaadiga oo maanta ay gobolka Mudug ay u fadhiisteen 2460 arday oo isugu jira dugsiyada hoose iyo sare. Xarunta dugsiga sare ee Cumar Samatar School ayay imtixaanka ku galeen ardaydan oo ka kala socotay iskuullada kale ah dugsiga sare ee Gaalkacyo, Cumar Samatar, Xaaji Cali Biixi iyo arday ka socotay dugsiga sare ee Xarfo. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Bashiir Bedel Qalaf ayaa sharaxaad ka bixiyey imtixaanka iyo ardayda u fadhiisatay.
Imtixaanka waxaa maanta u fadhiisanaya 2416 arday oo isugu jira fasalada sideedaad oo dhan 1828 iyo fasalada 12aad ama form fourka la yidhaahdo oo gaaraya 588. Ardaydaasi waxay maanta u fadhiisanayaan imtixaankii shahaadiga ahaa ee ka dhacaya afar degmo oo ka mid ah gobolka Mudug: degmada Gaalkacyo, degmada Galdogob, degmada Xarfo iyo degmada Jiriiba. Waxaan marka sanadkan bogaadinayaa ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexeba. Waxaan u rajeynayaa inay guulo wax ka keenaan sidii ay awalba uga keeni jireen.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiqaadir Shire Faarax Erig ayaa sidoo kale madasha ka hadlay, waxaana uu kormeer ku sameeyey dhammaan iskuulka Cumar Samatar.
Waxaan soo maray markii aan furnay kadib imtixaankii, waxaan kormeer kusoo maray galaasyada dhowr ka mid ah, ama aan idhaahdo intooda badan. Runtii waxaa ka muuqata rajo wanaagsan iyo nidaam dawliya oo habaysan runtii oo lagu farxi karo habka loo dejiyey, siduu u socdo, ha noqoto kormeerka, muraaqibiinta, macallimiinta ilaalinaya ardayda, yacni qof kasta oo systemka waxbarashada wax ka garanaya aada u farx gelinaya ayaa ka muuqday. Waxaan is leeyahay wuxuu noqon doonaa waxyaabaha tusaalaha u noqon doona Soomaaliya in lagu daydo.
Dhammaan ardaydan gaaraysa 2460-ka arday ee maanta u fadhiisatay guud ahaanba gobolka Mudug imtixaanka ayaa waxa ay imtixaankoodii koowaad ku galeen maadada tarbiya alislaamiya. Cabdinaasir Maxamed Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.